بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التضمين والحل والعقد والأخذ من شعر بعزو ما خفي، تضمينهم وما على الأصل يفي، لنكتة أجله واغتفر، يصير تغيير وما منه يرى، بيتا فأعلى باستعانة عرف، وشطرا أو أدنى بإيداع وصف، بإيداع ألف. والعقد نظم النثر لا بالاقتباس، والحل نثر النظم فاعرف القياس، واشترطوا الشهرة في الكلام، والمنع أصل مذهب الإمام. إشارة لقصة شعر مثل من غير ذكره فتلميح كمل. التضمين والحل والعقد هذا محلها. Tadmiin asluqaha wax lagu daro weeye, istilaaxana waxaa loo jeeda isagaa sheegi doonaa. Xalli waa nadmi la furfuro, caqdina waa nahri la nadmiyo. Walakhdu qaadasho min shicrin shicir laga qaato, bicaswi maa shay nisbayntiina loo qaato, khafiya qarsoonaaday, tadmiinuhum tadmiinkooda wey. Wamaa wixii yafii oofinaya siyaadinaya cala alasli asalka kala siyaadsan, binuktatin faa'iide kala siyaadsan, ajalluhu kan u weyn weeye ama ajmaluhu kan ugu quruxsan weeye. Waqtufira waa la dhaafay, yasiiru takhyiirin doorin yar. Wamaa shayga yuraa la ogaanayo minhu tadmiin xaal uu ka mid yahay beytan lagu ogaanayo iyo faclaa wax ka sarreeya, curifa waxaa lagu yaqaannaa biisticaanatin wa shadran. Wamaa kii ulifa la ogaanayo shadran ow adnaa, wamaa kii yuraa la ogaanayo shadran nis inuu yahay, ow adnaa ama wax ka yar, ulifa waxaa lagu yaqaannaa biiidaac. Tadmiin wax la yidhaahdo ayuu musanifka ka hadlayaa. Tadmiinku waxaa weeye nin shaacir oo gabyayo ayaa gabaygiisa wuxuu ku darsadee nin kale gabaygiisa ayuu soo qaatay. Qaadashadaasi laba qayb ayay u qaybsantaa. Haddii qaadasho khafi ay tahu qarsado, waa soo barrayoo sariiqo weeye. Marka sariiqadana laba qayb bay u qaybsamaysay: macnihii oo dhan inuu soo qaato uusan waxba ka beddelin, macnaha markuu soo qaato lafdigiina inuu sidiisa ku soo qaato ama lafdiga waxoogaa beddel ku sameeyo, kaasi wuxuu ahaa sariiqa jeliya. Macnihii inuu waxoogaa beddel ku sameeyo isla markaana lafdigii oo dhanna uu beddelo ama waxyar uu ka soo qaato, sariiqa khafiya ay ahayd, waa ka soo baxnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa shaacir ayaa shaacir kale gabaygiisa soo qaatay. Markuu soo qaadanayey wuu sheegay oo wuxuu leeyahay shicirgan aniga melihiye, qolo horaa laheedoon ka soo qaatay, sidaasuu u sheegay. Khalaas, sidaas horta waa jaa'is, waa fiicantahay. Weliba ninka sidaa yeelaa waa nin shaacirnimadiisu ay meel fiican gaarsiisan tahay, wanaagsan tahay waayahay. Haddaba qaybta uu soo qaata la eegaya. Hadduu beed dhan soo qaato ama dhowr beed uu soo qaato, isticaana la yidhaahdaa, wuu kaalmaystay ninkaani, ninka kale shicirkiisii uu kaalmaystay. Haddiise beed wax ka yar uu soo qaato, shatri buu soo qaatay ama shatri wax ka yar ayuu soo qaatay, iidaac baa la yidhaahdaa, ammaano u dhiibasho wey. Yacni shicrigiisii caadiga ahaa ayuu intan yar ammaano ahaan ugu dhiibi noqonaya, iidaac baa la yidhaahdaa. Waka waxaa ka mid ah Ibnu Maaliga: waqalla an yasxabaha almujaradu waalcaksu fii masxuubi al waanshadu, laa aqcudu aljumna cala alhijaa'i walow tawaala zumalu lacdaa'i. Laa aqcudu aljumna cala alhijaa'i walow tawaala zumalu lacdaa, asaga inuusan lahayn uu caddeeyey oo meel kale uu ka soo qaatayoo waanshadu qola horaa gabayday oo sidaasay ku gabyeen. Beed dhanna weeyaanoo isticaanuu noqonayaa markaa. Walakhdu qaadasho min shicrin shicir laga soo qaato bicaswi maa khafiya. Bicaswi maa khafiya wuxuu u jeedaa shicriga cid hore inay lahayd haddaan la garanaynin waa inuu sheegaa. Haddii laakiin shicrigani shicri shahiirahoo la wada yaqaano, ciddii lahayd lagu yaqaana haddii uu yahay, waxba inuu sheega laazim aha markaa, waa ku filan tahay, isla markaana sariiqa noqon mayso. Bicaswi maa khafiya sidaas u jeedaa. Walakhdu qaadasho min shicrin laga qaato bicaswi maa shay nisbayntiina loo qaato khafiya qarsoonaaday, tadmiinuhum bulaqada tadmiinkoodii weeye. Wamaa shayga haddaba shicriga markuu soo qaato, hadduu shicriga intiisii keli soo qaato waa sax.
Waxaase ka fiican shicriga markuu soo qaato haddana waxoogaa ziyaada inuu ku daro. Ziyaadadaasi waxay noqon kartaa tashbiih inuu sameeyo, nugto kale inuu faa'iideeyo, waxoogaa inuu ziyaadiyo, taasaa sii fiican. Wamaa shayga yuraa la ogaanayo, wamaa shayga dhayafii oofinayo, ziyaadinayo, cala alasli asalka kala ziyaadinayo, linuktatin faa'iido, ajalluhu kan u weyn weeye ama ajmaluhu kan ugu quruxsan weeye. Waqtufira waxaa la dhaafay yasiiru takhyiirin, doorin yar waa la dhaafay. Wamaa shayga yuraa la ogaanayo minhu tadmiin xaal uu ka mid yahay beytan beed lagu ogaanayo iyo facala beed wax ka badan, curifa waxaa lagu yaqaanaa biisticaanatin, isticaana lagu yaqaanaa. Wa shadran, shadri wixii lagu ogaado, beydka niskiisaa shadri la yidhahdaa, shadri wixii lagu ogaado ow adnaa ama shadriga wax ka yar, ulifa waxaa lagu yaqaanaa biiidaacin, ammaana u dhiibashaa lagu yaqaanaa. Waalcaqdu nadmu nasri laa biliqtibaas, waalxallu nahru nadmi facrif alqiyaas. Waalcaqdu caqdiga nadmu nasri, nasri gabay laga dhigoo la nasriyo weeye, laa biliqtibaasi, laa calaa ariiqi aliqtibaas, iqtibaas waddadiisina aan loo nadminin. Waalxallu xalliga nahru nadmi, nadmi la nasriyo weeye. Facrif garo alqiyaasa, qiyaaska garo. Caqdi iyo xalli maxay yihiin? Caqdi waxaa la yidhaahdaa nadmi ee nasri uu nin lahaa, hadal uu nin lahaa ayuu nin kale nadmiyey. Nadmigaasi waxaa la yidhaahdaa caqdi. Waa yahay. Isla markaana waa inuusan calaa ariiqi aliqtibaas ahayn, sababtoo ah iqtibaasku qur'aanka iyo sunnadu khaas ku ahaa, soo ma ahayn? Oo waliqtibaasu an yudamana alkalaam qur'aanan u xadiida sayidil anaam buu ahaa, soo ma ahayn? Nadmiga nasrigan uu nadminayo waa inuusan qur'aanna ahayn, xadiidna ahayn. Hadduu qur'aan iyo xadiid noqdo iqtibaas weeye, waa soo marnay. Nasri uu nin kale leeyahay ayuu nadmiyey, sida culammada in badan ay sameeyaan oo kutub badan oo dee nasri ahaan loo alifay yay qaar ka dambeeyeen nadmi ka dhigeen. Jamculjawaamic oo kale Suyuudi waa nadmiyey, Jamculjawaamic laftiisuu nadmi ku sameeyey, Alkowkabu Saadic buuna u bixiyey. Waa yahay. Bilcagsi, nadmi uu nin lahaa in nasri loo bedelo. Nadmi buu ahaa, nadmigiiyaa la furfuray oo nasri loo bedelay, sida u sameeyey Ibnu Hishaam, Alifiyatu Ibnu Maalik buu ku sameeyey. Alifiyatu Ibnu Maalik oo nadmi ah ayuu furfuray oo wuxuu ka dhigay nasri, wuxuuna u bixiyey Awdaxu Lmasaalik ilaa Alfiyati Ibni Maalik, inkastoo waxoogaa yar uu ka bebedelay. Waalcaqdu caqdiga nadmu nasri, nasri la nadmiyo weeye, laa biliqtibaasi, iqtibaas aan lagu nadminin. Waalxallu xalligana nahru nadmi, nadmi la nasriyo weeye. Facrif garo alqiyaasa, qiyaaska garo. Washtaratuu waxay shardiyeen ashuhrata caanbixid filkalaami, kalaamka dhexdiisa. Walmancu diidadana aslu madhabilimaami, imaamka madhabigii asalkii weeye. Yacni wuxuu leeyahay nadmigan uu nasriga ka dhigayo ama nasrigan uu nadmiga ka dhigayo waa inuu caan yahay oo la yaqaano, nadmigani hebel baa lahaa ama nasrigani hebel baa lahaa, wax la yaqaano waa inuu yahay. Amaa qofka nadmi intuu tiriyo hadduu yidhaahdo hebel nasri uu lahaana nadmi ka dhigay, laga dhegaysan maayo. Waa in nasrigaasi qofkaa loo yaqaan. Nadmigii baan furfuray hadduu yidhaahdana nadmiga waa in qofkaa loo yaqaano, shahiir mushtahir waa inuu yahay. Waa yahay. Imaamu Maalik oo aslu madhabilimaamida ushe Imaamu Maalik buu u jeedaaye, ilaa maqaaribadoo dhan madhabkay haystay Imaamu Maalik madhabkii weeye. Imaamu Maalik wuxuu diiday iqtibaaska. Yacni waxa uu diiday waa iqtibaaska, nadmiga, xalliga iyo caqdiga ma aha. Iqtibaasku diido, wuxuu yidhi qur'aanka iyo sunnada in qof nadmi uu ku darsado nadmi ka dhiga maayo, ma bannaano, sababtoo ah qur'aanka qiimihiisii iyo ixtiraamkii loo hayay ayaa dee hoos u dhacaya, taasaa la diidayaa. In sidaa la yidhaahdana waa ila fiican tahayba. Washtaraduu waxay shardiyeen ashuhrata caanbixid filkalaami, kalaamka dhexdiisa. Walmancu diidada aslu madhabilimaami, Imaamu Maalik madhabkiisa asalkiisi weeye. Ishaaratun liqisatin shicrin maal min hayri dikrihi fatalmiixun kamal. Ishaaratun ishaarid, liqisatin qisa la ishaaro, wa shicrin shicir la ishaaro, wa maalin mahmaha la ishaaro, min hayri dikrihi asagoon la sheegin, fatalmiixun Ishaaro weeye ama milicsi weeye, talmiixa oo kamala dhammaystirmay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa nin shaacir ah ayaa gabaygiisii wuxuu ku ishaaray, gabayguu tirinayey qiso jirtay. Qisadii ma uusan sheegin oo qisadaas sidaa sidaa muusan dhihin, laakiin qisadii ishaare ahaan ayuu u sheegay, ama gabay nin kale leeyahay ayuu ishaaray, ama maal iyo maahmaah hore ayuu ishaaray. Talmiix baa la yidhahdaa oo laamta ay horrayso. Talmiix min allamxi baa laga keenay. Lamxigana milicsigaa la yidhaahdaa oo dhinacaad fiiriso, yacnii ismilicsiin. Qofkaasi wuxuu ku tusinayaa si qarsoon uu kuu tusinayaa qisadaa jirtay, shicirkaa jiray, mahmahdaa jirtay ayuu ku tusayaa. Miaalku wuxuu noqonayaa shicir hore, maal oo kale: lacamrun maca ramdaa'i wannaaru taltadi araqu waaxfaa minka fii saacati alkarbi. Lacamrun camr maca ramdaa'i, cagagub maceeda xaal uu yahay camarkaasi, walxaal annaaru dabku taltadii ay huri, araqu kaasaa kaa jilcan, wa axfaa kaa naxariis badan minka adiga fii saacati alkarbi, dhibaatada saacadeeda. Ninkaa wuxuu ishaarayaa maahmaah jiray oo ah, may gabay jiray oo ah: almustajiiru bicamrin cinda kurbatihi kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari. Almustajiiru bicamrin, Camar ninkii kaalmo weydiisto, cinda kurbatihi kalmustajiiri, nin kaalmo weydiista ayuu la mid yahay, min alramdaa'i, dhibaato cagagubta haysatay darteeda wuxuu kaalmo weydiistay, binnaari, dab, cagagubta haysatay dab. Yacni maalna way ahaydoo muxuu ahaa, wuxuu ku baxay nin la dhihi jiray Ziiru Nisaa. Waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, Kulayb walaalkiisu ahaa, Kulayb binu Waayil nin la yidhaahdaa jiri jirayoo reer Yaman oo la dagaalamay. Isagu wuxuu ahaa Qaxdaaniy, wuxuu ahaa Cadnaaniyiinta, qolada Qaxdaaniyiintoo itaawo saaray oo canshuurka qaadanayay ee waagii dambe diideen. Wuu la dagaalay, wuu jebiyey Kulaybka. Hadduu jebiyey, boqoraa laga dhigtay oo qoladii Cadnaaniyiinta oo idil boqor u noqday. Hadduu boqor u noqday, waagii dambe ayaguu ku kibray. Isagu waa Taqlib, reer Bani Taqlib waaye. Qoladii reer Bani Bakar oo walaalo ay yihiin, Bakar binu Waa'il iyo Taqlib binu Waa'il waaye. Qoladii reer Bani Bakar yuu dhibaato gaar ahaaneed ku sameeyey, wuu rafaadiyey. Markuu rafaadiyey kadib yaa waxay sameeyeen, way dileen. Adi qiso dheer bay ahayd. Xarbu Basuus xarba la yidhaahdo bilowday oo 40 sano socday. Kadib booskiisii waxaa joogsaday nin walaalkii ahaayo Ziir la dhihi jiray, Ziiru Nisaa, dumarku uu sheekayn jira lagu wadaa, qabracab iyo xasuuska ahaa. Walaalkii markii la dilo, wixii intuu iska daayo ciidan hogaamiyo dagaalami jiray Bani Bakarkii adigu yuusma aragtay. Waxay sameeyeen markaa, wiil baa waxaa loo soo diray, nin baa wiilkiisa u soo diray, nin adigu Bani Bakarkana ka mid ah, laakiin dagaalyahan ahaa, khatar ahaa dagaalkii, laakiin ka fogaaday inuu dagaalamo diida. Wiilkiisa u soo dirayo, wiilkiibuu ergada loogu soo diriyo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ay dileene boqorka ahaa indhashiis, indhal ma taqaanaa, kabta dacaska meesha lugta la geliyo, indhashiisa la qiimo tahay buu yidhi, taasaan kuu dilay. Warkii baa gaaray ninkii. Aduu ninkii dambaa la dilay. Laba nin baa timid, mid baa waran ku dhuftay, mid baa Camar la yidhahdaa, midna waa muxuu ahaa Jasaasaa la yidhahdaa. Jasaaskaa waran ku dhuftay. Waran hadduu ku dhuftay, Camarkii buu weydi: "Warnima biyo isii, waa sii dhimanayaay." Kurkuu baa ka gooyey. Marka Camaru kaalmo weydiista waa oga sii daraan loo jeeda. Mahmaahda sidaasay ku baxday. Ninkana marka gabaygaa ku tiriyey, gabargaa markuu tiriyey kadib yuu ninkan dambe ayaa gabayga ishaaraya, toosna umuusan sheegin oo lacamrun maca ramdaa'i wannaaru taltadii araqu waaxfaa minka fii saacati alkarbi. Lacamrun Camar maca ramdaa'i, cagagubto maceeda ahaaday, wannaaru dabkuna taltadii ay huri, araqu kaasaa kaa naxariis badan, araqu kaasaa kaa jilcanoo waaxfaa kaa naxariis badan minka adiga fii saacati alkarbi, dhibaatada saacaddeeda. Wuxuu ishaarayaa dee muxuu ahaa mahmaadaasi ama gabaygaasuu ishaaraya. Beedna waa noqon karaya, adigu waa isagaa miaal leeyahay. Ishaaratun ishaarid, liqisatin qisa la ishaaro, wa shicrin la ishaaro, wa maalin mahmaha la ishaaro, min hayri dikrihi isagoon la sheegin, Fatalmiixun ismilicsiin weeye, talmiixa oo kamala dhammaystirmay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiy.